Qofka kan xambaarsan markaad aflagaadayso, kan weeye waxaad aad mataqaan aflagaadaynayso, maxaa yeelay kanaad diidaysaa ciddii wadda in wax laga qaado. Walidaalika Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wey ninka sifaadka aan siinaya. Arrin sharci ah buu ka hadlay oo calan ku saabsan, tawxiid ku qoran yahay. Xaq buuna u leeyahay inuu u qiiroodo wuxuu intaas cumrigiisa ku soo bixiyey. Cidna ma aflagaadaynin, laakiin bal kommentiyada laga bixinaya arka, cayda loo geysanayo ninka sheekha ah ee daaciga ah ee mufakirka ah ee aakhiradeenna nagala hadlay een cidna aflagaadaynin. Bal waxa loo geysanaya idinku arka. Waxa u geysanaya waa maxay? Waddada waxba garanaynin. Tii igu darayd waa marka arkay nin caynaya sheekha iyo allihii tawxiidka soo dejiyey. Aad baan oga naxay. Arrinkaasoo kale waa arrin xambaarsan jahli wa khatarteedana leh. Ilahi wuxuu yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Na kala kaxee ku dheh, waayuu kaa adkaanaya. Nin caytamaya miyaad ad wax ka qaban kartaa? Maya wallah. Culummada in nasteexadooda la qaataa wanaagsan. Culummadu waa warathatu lambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay. Culummadu waxaydan caamadu arkin bay arkaan. Culummadu bacdallaahi waa badbaadada ummadda, waa nuurka ummadda, waa iftiinka ummadda. Walidaalika baa inaan la caayo ama la aflagaadeeya ayna bannaanayn, maxaa yeelay kanuu xambaarsan yahay. Kuwa wax magaratada ah, xuduud alle aan ilaalinaynin, carabkoodu uu furan yahay, culummo iyo akhyaar aan ka xishoonin, hawadoodu iyo nufuustoodu ay hagto, goorta ay kugu soo xadgudbaan inaad dhahdo maca salaama. Waayo qof jaahila markaad la muranto wuu ka adkaanayaa. Nin caalima oo cilmi garanaya hadduu muran idin dhex maro, waa laga yaabaa inuu kaa daliil badiyo ama aad ka daliil badiso, maxaa yeelay waa dad qawaacid ku doodaya, thawaabid bay ka wada hadlayaan, furuuc islaam bay ka wada hadlayaan, waxay isla garanhayaan iyo daliil ay isla garanayaan, oo mar ay qawaaciddii luqada carabiga soo xidhayso, mar ay qawaaciddii usuul fiqiga soo xidhayso, mar ijmaacii muslimiintu uu soo xidhayo, mar aakharii alla kacabsi ay soo xidhayso, maraa qofka nafsadiisa iyo xishood uu shaytaan uu diidayo inuu isu dhiibo ay soo xidhayso. Dadkaasi waa laga yaabaa inuu marna adigu kaa adkaado, marna adigu aad ka adkaato, laakiin jaahil mar walba asaga kaa adag, waayo ma xishoonayo, ku caynaya. Ma la caytami? Haddaad la caytanto dee wuu ka adkaaday. Kidaa kidaa asagu ma xishoonayo. Hadda soomaydan arkin mufakirka Soomaaliyeed ee cimrigiisa ku soo bixiyey dacwo? Iska daa adigu intaadan dhalane, intaan hooyadaa la guursanin dacwo loo xidhi jiray, nacfigiisuna ummadda wada gaadhay Soomaaliyeed, maskaxda ka dhisa, mustaqbalka u iftiimiya, acdaadooda farta ugu fiiqa, liibaantooda u sheega adduun iyo aakharaba, waxay wax ku noqon hayaan aan marna ka gaabinin, afka gaaban, carabkiisa laga nabadgalay. Waxay dhahaan: tacnu naaqili tacnu lmanquul. Ninka naaqilka ee wax kuu sheegaya markaad caydo oo durto, waxaad durayso waa wuxuu xambaarsan yahay. Waxay ka dhigan tahay waxbaa ka dhegaysanina. Arrinku saa hadduu noqdana, dee juhalo ayaa iskugu soo hadhaysa ummadda. Diinta inaan wada difaacno, culummadeenna ilaashanno, waajib bay nagu tahay. Haa, culummadu bashar weeye, melihi waa malaa'ig, melihi waxba kama dhici karo. Nacam, waa ka dhici karaa, laakiin dariiqo wanaagsan baa laisku saxaa. Culummada naseexadooda aan qaadanno.
Aan dhegaysano, haddii dowlad la yahay iyo haddii shacab la yahay iyo haddii siyaasi la yahay, kulliba waxa madaxda idiin ah, macal madaxda waxaa madax u ah culummada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha, mu'miniinay alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa ulil amri minkum. Tafsiirkeeda fiiri, wa alculamaa walumaraa, wa ulil amri minkum wa alculamaa. Maxaa yeelay ninkan madaxda ah waxa saxaya waa caalimka wey. Saasayna weligeed taariikhdu ahaan jirtay. Taasaa keeni jirtay culummada in xabsi lagu wada guro markay baatilka ay ka hor imaadaan, uu ninka ka awood badan ee madaxda uu xidho ama dilo. Weligeed saasay ahaan jirtay, laakiin culummadu weligood saas u taagnaan jireen. Culummada naseexadooda ha la qaato, sufahada culummada ku xadgudbaysana ha la celiyo, oo idinkaa ku filane. Culummadu meelay u soo maraan ma lehe, waa idinku qabta oo waaniya, ka daaya dhaha culummada cayda. Waa nuurkii indhaha yaga, waa iftiinkii ummadda, waa badbaadadii ummadda bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa xalaasha iyo xaaraamta inoo kala caddeeya. Haa, waa kuwa xaaraasha iyo xaaraamta noo kala caddeeya. Waa kuwa caqdiga iyo guurka aan ku wada dhalannay noo habeeya. Waa kuwa shareecada noo ilaaliya, xumaatu diin. Waa kuwa diinka iyo maxaa la yidhahdaa, islaamka iyo caqiida noo ilaaliya. Waxaan intaa ugu istaagay waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Meeqa sifadaystaa? Soo laba maaha? Midda hore maxay ahayd? Kibir ma lahan. Iska baadh adugu intaa, adugu iska baadh. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman waa qodobka labaad. Markaasaa la yidhi waaladiina, inaad haystaan baan u malaynaya kitaabka, qaar baa kitaabka haystaa laga yaaba. Aad baa idinkaga mahad celina dadka haystaa. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa habeenku waagu u baryo. Noloshaada oo dhan waa inaad Ilaahay siisaa. Hadal hadday noqoto, hadal Ilaahay raalli ka yahay. Ficil hadday noqoto, ficil Ilaahay raalli ka yahay. Ictiqaad hadday noqoto iyo wax la aamino, ictiqaadu Alla raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka islaamku waa shay dhammaystiran wey. Hurdadaadaa cibaado noqon karta haddaad u seexato aad salaatuleyl u soo kacdid, haddaad u seexato aad awlaadaada shaqadooda aad u shaqaynayso berri aad u xoogaysatid. U fiirso, cuntadaadaa cibaado noqon karta haddaad cuntada u cunayso aad Ilaahay u istaagtid ood cibaadaysatid, waqti aad ku bixisid Ilaahay cibaadadiisa, awood saad u yeelato. Hadda waa cuntada cunayso, cibaaday noqon kartaa. Halkaa ka sii wad. Shayga caadada ah waxa cibaado u bedela waa niyada wanaagsan. Cunto la cuno soo caado ma? Hurdo soo un caado ma aha? Waxaase cibaado ka dhigi kara oo caadada ka bedeli kara maxay? Waxaad oola jeedo iyo ujeedada ka dambaysa hurdada iyo ujeedada ka dambaysa cuntada iyo cabitaanka. Cibaadadu waxay leedahay maqaamaad, darajaad bay leedahay. Ayuha alaxiba, man araada asacaadata falyaltazim catabata alcubuudiya. Washeekhu yidhi qofka sacaada soo waxaan raadinayna wada sacaado soo maaha, soo liibaan maaha, soo farxad maaha, soo waxaan raadinayna soo intaa ma. Wuxuu yidhi qofka doonaya buu yidhi ama raadinaya sacaado raadinayaay, catabada cubuudiyada ha laazimo. Catabada waa meesha albaabka guriga laga soo galo ee albaabka weyn markaad kasoo gelayso ayaa cataba la yidhaahdaa. Yacni waxaa weeye jaranjarta ugu horeysa ee ha laazimo ee addoonnimada oo addoonka Ilahay u noqonay. Falyalzam catabata alcubuudiya. Allahu akbar. Maxaa yeelay faina alcubuudiyata lilahi tarfacu alinsaan wa tajcaluhu fi arfaci almanaasil. Addoonnimada aad alla addoon u noqotaay insaan kor bay u qaadaa. Soto Bilaal kor u qaaday maaha, Alxabashi oo niman Qurayshayd oo cadcad ku dhex nool oo sharaf iyo nasab isbidaya, ayagu nin madow oo Afrikaana. Yacni cibaadadu waa midaas halkaa geysi weeyaan. Bilaal Alxabashi wa Suhayb Aruumi, ilaa uu ka yidhahdo mid ka mid a abilislaamu Laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahayga waa Islaam, aabba kale melihi. Waxaad doontaanba idinku faana, magacyadaa doontaan idinku sheegta, qabaa'iladaa doontaan ku abtirsada. Aniga islaamkay abtirkaygu waa Islaam buu yidhi, aabbahayguna waa Islaam. Bilaal Xabash radia Allahu tacaala canhu arda. Idan addoonnimadu qofku inuu Allah isu dhiibo oo addoon dhaba Allah u noqdo fii aqwaalihi wa fii afcaalihi wa fii tasarufaatihi wa fii xubbihi wa buqdihi. Hadduu wax jeclaanayo lilaah, hadduu wax dhacayo lilaah, hadduu wax bixinayo lilaah, hadduu seexanayo waa cibaado, hadduu wax cunayo waa cibaado, hadduu qashin meel ka qaadayo waa cibaado. Awlaadiisa gabadha cuntada u karinaysa, awlaaddeeda gabadha jikada u gelaysa waa cibaado hadday niyadeeda wanaajiso. Asturka aad dharkaad isku asturayso waa cibaado, waayo cawradaada asturanaysaa, ragga ayaad ka asturanaysaa, dumarkaad ka asturanaysaa, waa cibaado. Yaa ku amray? Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay dartii baad u samaynaysaa. Idan cubuudiyadu iyo inaad Alla addoon u noqoto insaanka kor bay u qaadaa. Xagee gaadhsiisaa? Manaasisha iyo darajaadka kuwa ugu sarsareeya ayay gaadhsiisaa. Haddaba qofka doonaya addoonnimada dhabta ah iyo manaasisha lagu gaadhaaye, aqriya qowluhu tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Maqaam qof lagu ammaano bashar ah, maqaamkii ugu qiimaha badnaa buu Nebi Maxamed jooga sal slam, oo ah in intii Maka laga soo guuraysiiyey oo Baytilmaqdis la keenay, haddana toddobada samo loo sii qaadayo. Waa madxi meel uu ammaan ku mudan yahay, markaasaa addoonnimo lagu tilmaamay. Yaa subxaana aladii asraa bicabdihi waa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa lagu magacaabayaa addoonnimo ayuu Ilaahay ku magacaabayaa subxa keligiina ma aha. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, Nabi Maxamed sal slam, lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonka Ilaahay yadcuuhu waa jinkii, kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Jinku markay Qur-aanka maqleen waa kuwii dusha iska wada fuulay. Lamaa qaama Cabdullah yadcuuhu, Cabdullahi Nabi Maxamed sal slam, kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Lidaalika baa athar baa soo arooray: ina axaba asmaa'ikum ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Wiilasha marka laga hadlayo magac bixintooda ayuu nabigu yidhi sal alla alay slam, magacyada Alle agtiisa lagu kalgacayl badan yahay waa labo, waa Cabdullaahi, Cabduraxmaan. Labadu maxay tilmaamayaan? Inay Ilaahay addoon u yihiin. Cabdun lilaah waa midka hore, Cabdullah waa Cabduraxmaan, Allaha naxariista badan buu addoon u yahay. Cabdullaahi wa Cabduraxmaani wa axabu lasmaa'i ila Allah. Hadduu Ilaahay kugu arsuqo wiil, haddaad Cabdullaahi u bixiso, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Cabdiraxmaan, ina axaba asmaa'ikum ila Allah Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Maxaa yeelay labadan magac ama labadan ismi waxay koobsan hayaan oy ku tilmaamayaan addoonnimo Ilaahay loo tiirinayo, idaafatu alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay addoonnimo dhaba loo tiirinayo subxaanahu wa taala oo addoommo loo yahay. Kama dhalanayso qof kastoo Cabdullaahi la yidhahday Cabdiraxmaan inuu awliye Ilaah yahay. 100 fusaqa baanu aragnay, laakiin doorashadu waa shay, hidaayaduna waa shay. Walidaalika ba alcubudiyatu fi acyuni alculamaa, addoonnimadu culummadu meel adag bay ka joogtay, laakiin aan idiin soo gudbo. Ilaahay markuu tilmaamay Suurat Alfurqaan wa cibaadu araxmaan, aad baan oogu talin lahaa aayaadka in badan in la akhristo, kadibna aad naftaada ka dhex baadho, su-aal weynna isweydiiso: hal anta min haulaa?
Kuwan la ammaanaya aduu ma ku jirtaa? Si aad u hesho, si aad u gaadho mansilada ay gaadheen, si aad u samayso afcaasha ay sameeyeen, si aad u noqoto, oga mid noqoto kuwa Alla jecel yahay. Oo waayo waa cibaad raxmaan, maha cibaadu shaytaan, maha cibaad raxmaan. Dhadhami hadda Allaha naxariista badan ee naxariistiisu ay caamka tahay ee bismi illaahi araxmaan araxiim Qur-aanka ku wada bilaa ilaa Suuratu Tawba, yaa qofka addoonka u noqda ka war. Soo mansilo aada u weyn iyo darajo aada u weyn ma, laakiin sifaad bay leeda. U fiirso haddaad la soo baxdo aakhirka Suurat Alfurqaan, Suurat Nuur, waaba tanba. Subxaan Allah, Ilahay baa ii soo saaray. Allahu akbar, waaba soo baxdayba. Maalan 365 safxada kitaabkan Qur-aanka ah, 600, 365, aayadda 63 ilaa dhammaadka oo lagu gaadho aayadda 77, wasfi cajiib ah oo addoonnimada muujinaya. Qofka doonaya addoon dhaba inuu Alla u noqdo, aayaadka buu akhrinaya kuna tadabburaya. Wa cibaadu araxmaan, awal sifa ma taqaanaan? Aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Waa kuwaan kibirka badnay wey, waa kuwa aan kibirka lahayna dhulka markay socon hayaan si xishood iyo xayaa iyo akhlaaq iyo cadamu takabur waltajabur walqadrasa, isqaadqaad aan dhulka u soconin wey. Laba arrimoodba oo midna lagu sheegay ee labadu waan meel lagu sheegay Suurat Lisraa: innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid, ma dilaacin kartid dhulka. Walan tabluga aljibaala tuulan, haddaad kor isu qaadqaadana samada ma gaadhi kartid. Si kastood lugaha dhulka ugu garaacdana kibir daraaddiina dhulka ma dilaacin kartid. Miskiin baa tahay. Walidaalika Ilahi wuxuu nagala dagaalamayaa kibirka. Awal sifa haddaad arto adigoo kibir kugu jiro, ogow inaad addoommada Ilaahay ka mid ahayn oo Ilaahay ammaanayo subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan kuma jirtid. Awal sifa, aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Labo, waidaa khaatabahum aljaahiluuna